Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoonka baarlamaanka, mudanayaal iyo murwooyin, baarlamaanka sharafta leh, magacaygu waa Cabdirashiid Macalin Faarax Maxamuud, muwaadin Soomaaliyeed oo ku hubaysan soo raac gobonnimo iyo hayb Soomaalinimo. Waxaa farxad ii ah maanta inaan hortiinna isu soo taago. Waxaan ku dhashay degmada taariikhiga ah ee Taleex 1968-kii, iyadoo ay astaan iyo sumad wanaagsan ii tahay inaan ka soo jeedo qoys diimeed, sooyaal suuban iyo dhaqan wanaagsan ku dhexle bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Waxaan dhammaan heerarka waxbarashada asaasiga ah ku qaatay dalkayga hooyo, anigoo ka mid ahaa ubadkii wax ku bartay cashuurtii dadweynaha Soomaaliyeed. Waxa aan leeyahay khibrad shaqo iyo waayo aragnimo hoggaamineed, hilaadin oo dorisid iyo sahamin ka dhalatay khibraddii iyo xeeldheeridii aan ka kasbaday meelihii aan ka soo shaqeeyey, sida Wasaaradda Gaashaandhigga, hoggaankeeda maamulka lacagta, oo aan xisaabiye iyo audit u ahaa 5000 oo askari oo ka tirsanaa qaybtii lixdamaad ee Baydhabo, iyo saldhiggii ciidanka cirka ee Sariye Guta Calimataan Xaashi ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1985-kii ilaa 1986-kii. Sidoo kale waxa aan ku soo shaqeeyey macallinnimo iyo barbaarin ubadka Soomaaliyeed Muqdisho, Soomaaliya, intii u dhexaysay 87-kii ilaa iyo 90-kii. Burburkii kadib waxa aan sidoo kale bara ka noqday dalalka Yemen iyo Sacuudiga oo ahayd 1991-kii iyo 93-kii. Waxa aan ahay asaasaha iyo maareeyaha shirkadda HA Financial Services ee fadhigeedu yahay cariga Maraykanka laga soo bilaabo 2006 ilaa iyo hadda. Guddoonka baarlamaanka, mudanayaal iyo marwooyin, 1991-dii markii qaranjabku inagu habsaday, waxaan ka mid ahaa dadkii ku baraarugay in la wado shirqool lagu kala goynayo waddanka. Waxaan wakhtigaa magaaladan ka abaabulay bayaankii ugu horreeyey ee loogu hortegay kala goynta waddanka oo ay igala qayb qaateen aqoon-yahano uu ka mid ahaa Cabdilaahi Ismaaciil Guure, Allaha u naxariistee. Sidoo kale markii jabhadda SNM qabsatay magaaladan, waxaan ka mid ahaa xubnihii saaska iyo buddhigga u ahaa ururkii NSUM oo la aasaasay 2007-dii, kaas oo looga hortegaya kala goynta midnimada dalka Soomaaliya. Mar kale waxaa ka mid ahaa xubnihii G11 oo ahaa aasaasayaashii Khaatumo 2012-kii, kuwaas oo saldhig u ahaa halgankii ugu dambayn guulaystay 2023. Waxaan door muuqda ka qaatay abaabulka jaaliyadaha SSC, halka aan kaalin mugla ka qaatay dhismaha maamulkii ku-meelgaadhkaha ee SSC Khaatumo, sida dhismaha aqalka baarlamaanka ee hadda idin sugaya. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, waxa aan ahay nin maanka ku haya jibaadkii, qaxii, dhimashadii, dhaawicii, haraadkii, hantaawiflihii iyo ilmadii hooyada Soomaaliyeed u soo martay halka aan maanta joogno. Taasina waa garasho iyo gudasho aan u taagnahay. Waxa aan ahay nin ceelka gunta ugu jiray oo goobjooge u ahaa sooyaalka taariikhdii ina soo martay. Taasina waa garasho iyo gudasho aan u taagnahay. Waxa aan ahay nin ka sariiganaya inuu maanta ku gorgortamo dhiiggii dhallinyaradii wiilasha iyo gabdhaha lahaa, dheecaankii geesiyaasha, dhaawicii geylamayaasha, oo aan u quuri karin inuu laaluush iyo sandareero ku dilaalo. Taasina waa garasho iyo gudasho aan u taagnahay. Waxaa mudan mar aan wada la shaqaynayay Firdows Ibraahim Cali Shire oo Maraykan aan kala ururinayay dadkii dhaawacmay lacagaha, baa waxay ii sheegtay waxyaalihii soo maray wax ka mid a wiil yaroo 18 jira oo dhintay oo calooshu ay bannaanka soo istaagtay markii loo keenay, oo isagoo markaa naftu ka sii baxaysa uu leeyahay: "Hooyaday ha u sheegina inaan dhimanayo, waayo aniga keliga bay carruur i leedahay." Waxa aan ahay nin hadafkiisu ka weyn yahay.
Nin jeclaysi, eex, been ku taajir, kooxaysi, raadgadasho iyo qowda maqashi waxna ha u qaban. Taasina waa garasho iyo gudasho aan u taagnahay. Waxa aan ahay nin garan og, dhiifoon, xulanna kara haddii uu ku guulaysto hoggaanka ugu sarreeya Waqooyi Bari ogaalayda iyo aqoon-yahanka wanaagsan. Sidoo kale waxaan howlgelin karaa samataliska waayo aragga ah sida looga fogaado ragaadinta iyo curyaaminta howlaha hortaminta ii leh. Taasina waa garasho iyo gudasho aan u taagnahay. Guddoonka baarlamaanka, mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, waxaan halkan idinku imid qalbi daacad ah iyo himilo shacab si aan idinku soo bandhigo aragtida iyo qorshaha hoggaamineed ee aan u hayo Waqooyi Bari. Waxaan ku taamayaa Waqooyi Bari xasiloon, midaysan, dhaqaale kobcay, adeeg dadweyne leh iyo maamul hufan oo cadaalad lagu dhisay. Himiladaydu waa in la dhiso dowlad goboleed ku taagan shan tiir oo isku xiraya siyaasadda, horumarka iyo dowlad wadaagga. Number one, dowlad wanaag iyo sarraynta sharciga. Haddii aad i doorataan, waxaan dhisaynaa hay'ado daahfuran, nidaam kala xadeeya awoodaha, bulshadana ka qayb gelinaya go'aanka, musuqana kaga sifaynaya sharci adag iyo isla xisaabtan dhab ah. Qodobka labaad, midnimo siyaasadeed iyo taabagelinta amniga. Haddii aad i doorataan, waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta qaybaha kala duwan ee bulshada sida hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Waxaan tayayn doonaa, xuquuqna siin doonaa ciidamada geesiyada ah ee qalabka sida. Waxaan aaminsanahay in basharku yahay hantida ugu muhiimsan, sidaa awgeed waxaan awood siin doonaa dhallinyarada iyo haweenka. Nambarka saddexaad, kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Haddii aad i doorataan, waxaan taabagelin doonaa dhismaha dekedda Laasqoray, jidka dheer ee Laasqoray iyo Buuhoodle, dekedda qallalan ee Buuhoodle iyo garoommada magaalooyinka waaweyn ee Waqooyi Bari. Waxaan kaloo dhiirigelin doonaa ganacsiga iyo maalgashayaasha. Waxaan kaloo qorshe u samayn doonaa horumarinta wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Arrimaha bulshada oo qodobka afraada, haddii aad i doorataan, waxaan dhisi doonaa waxbarasho soo saarta jiil aqoon iyo xirfad leh, caafimaad isku filan iyo barnaamijyo shaqo abuur oo loogu talagalay dhallinyarada iyo haweenka. Qodobka shanaad, xidhiidhka dowladda federaalka iyo maamulada kale. Haddii aad i doorataan, waxaan ilaalin doonaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, aniga oo aaminsan in maamulkani yahay tiir sugi kara midnimada waddanka, ayna waajib tahay inuu wada shaqayn buuxda la yeesho dowladda federaalka ah. Waxaan kaloo samayn doonaa xidhiidh iyo iskaashi ku dhisan danaha shacabka Soomaaliyeed oo aan la yeesho maamulada kale. Mudanayaasha sharafta leh, waa qorshe ku salaysan run, himilo iyo rajo. Waa ballan hoggaamineed oo aan kula wadaagayo bulshada. Waxaan rumaysanahay in haddii aan gacmaha isqabsanno aan ku guulaysan karno dowlad goboleed adkaysi leh, ummad isku duuban iyo mustaqbal ifaya oo tusaale u noqda ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, maamulkeenna waxa uu haystaa laba tiir oo aasaas u ah jiritaankiisa. Qodobka koowaad, midnimada oo ah sirta guusha aan gaadhnay iyo saldhigga jiritaankeenna. Mandiqadan aan ku noolahay waa mandiqad xasaasi ah, taas oo ina ku riixaysa inaan wax walba ka hormarino midnimadeenna. Qodobka labaad, dhisidda hay'ado awood leh oo ku dhisan xulasho habboon iyo hoggaamin waa tiirka labaad ee taabagelin kara maamul u adeega ummadda, wakhti dhowna gaadhsiiya wixii ka habsaamay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Haddii aad i doorataan, waxaan ahay nin awood u leh ka dhawaynta labadaas tiir. Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, waxa aan ahay nin u taagan inuu maskaxdiisa iyo maankiisaba u hibeeyo horumarka Waqooyi Bari. Waxa aan ahay nin horay ugu soo bixiyey maalkiisa iyo hantidiisa si aan u soo gaadhno halkan iyo quruxda aan maanta ku damaashaadayno. Musuq maasuqa iyo eex waa waxa curyaamiyey ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, adduunkana ay ka gashay waddanka ugu musuq maasuqa badan uguna xatooyada uguna tuugada badan. Waxaan u taagnahay hoggaan mideeya bulshada, Kobciyo dhaqaalaha, xoojiya adeegga bulshada, isla markaana ilaaliya saamaynta sarraynta sharciga iyo dowladnimada. Doonistayda waxa udubdhexaad u ah aragti cad, qorshe dhisan iyo khibrad shaqo oo muddo dheer soo jirtay. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan taagannahay kala goys. Idinkoo dooranaya hoggaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari 5ta sano ee soo socota, go'aan qaadashadiinna maanta wuxuu saameyn weyn ku yeelan doonaa mustaqbalka deegaankan iyo ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka, mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina ugu hiilisaan bulshada aad matashaan oo aad si qoto dheer oo Alle kacabsi ku jiro uga fiirsataan cidda aad gacanta u gelinaysaan hoggaanka mustaqbalka. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun, wabilaahi towfiiq.